Mar kale xiisadii mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay. Kacdoon xooggan ayaa waxa uu markaasi ka dhashay hadal uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Maxay xilligan markaasi ka dhigan tahay kulamada hoose ee dhinacyada mucaaradka ay markaasi isugu yimaadeen, dacwadda ay markaasi u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka? Maxaa waqti xaadirkan markaasi soo kordhay? Istaraatiijiyadda adag ee dhinacyadu waqti xaadirkan ay markaasi gaareen, Xasan iyo weliba kooxdiisu, maxaa waqti xaadirkan markaasi laga filan karaa? Istaraatiijiyad ceenkee ayaa waqti xaadirkan markaasi ay u dejiyeen dagaalka adag iyo weliba duulaanka ay dhinacyadu waqti xaadirkan markaasi ku soo hayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisu maxay waqti xaadirkan markaasi qorshaynayaan? Waa maxay istaraatiijiyadda adag ee waqti xaadirkan markaasi laga dhaxli karo? Hase yeeshee, xogtii ugu dambeysay dhinacyada mucaaradka, waxyaabaha ay markaasi kala diyaarinayaan Xasan iyo weliba kooxdiisa, Axmed Macalin Fiqi oo waqti xaadirkan markaasi madaxtooyada Villa Soomaaliya looga yeeray, hadalkii uu jeediyey oo markaasi dowladdu ay garawshiyo ka bixin doonto, xog muhiim ah ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeen iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Maxaa waqti xaadirkan markaasi soconaya? Dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk ee Soomaaliya looga soo horjeedo saacadihii aynu ka soo gudubnay dhinacyada mucaaradka ay markaasi fulinayeen, xog muhiim ah ayaa waqti xaadirkan markaasi ka soo baxaysa. Axmed Macalin Fiqi hadalkii Beledweyne uu markaasi ka jeediyey beesha uu ka soo jeedo ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, maxay doonayaan in Muqdisho gudaheedu ay markaasi uga jawaabaan? Habargidir iyo weliba Xawaadle dagaalkoodii mar kale ayuu waqti xaadirkan markaasi soo laba kacleeyey. Maxaase xilligan la isku qaban doonaa? Istaraatiijiyadda siyaasiyiintu ay markaasi kala dejiyeen labada beelood, wakiilada beesha caalamka amarka markaasi maalinka berrito ahi Xalane markaa ka soo bixi doono. Xogo dheeraad ah ayaa marba marka kasii dambeyso istaraatiijiyadeedu soconaya. Xasan iyo weliba Xamse oo markaasi xaaladdu ay ku adag tahay, Mahad Maxamed Salaad oo waqti xaadirkan isaguna lagu eedeeyey in uu diyaariyey dilal qorshaysan xubno markaasi mucaaradka markaa ka tirsan, yaa soo bandhigay arrintan? Daahir Amiin Jeesow oo afka markaasi furtay. Qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka xogta dilka qorshaysan isaguna markaasi loo diyaariyey ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Waxaa waqti xaadirkan markaasi soo baxaya walaac badan oo ku saabsan qaabka mucaaradka ay markaasi xilligan dowladdu u diyaarisay in ay kula dhaqanto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligan markaasi caga buuran aynu ku taagnayn, xogtii ugu dambeysay dilalka iyo weliba qaabka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay u diyaarisay xubnaha siyaasiyiinta ahi, dadka wariyaasha ahi, maxaa waqti xaadirkan markaasi soconaya? Garoonka Aadan Cadde magacyada markaasi la dhigay ee siyaasiyiinta, warbixinno kale ayaynu markaasi ku eegi doonaa. Xogtan waa in aad markaasi like garaysaan, sii share garaysaan, dad badanna aad markaasi gaarsiisaan. Shalay hadalkii uu markaasi jeediyey Axmed Macalin Fiqi oo waqti xaadirkan markaasi ku magacaaban wasiirka difaaca ee dalka, hadalhayntii ugu weyneed ayaa waqti xaadirkan markaasi ka dhalatay. Wakiiladii beesha caalamka wixii ay markaasi toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay soo dhodhoobayeen, mar qura ayay markaasi siyaasad ahaan kacdoon culus uu ka dhashay. Arrintaasna waxaa markaasi sababteedu leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan waxay eersan doontaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ninkan wasiiradiisa markaa xakamayn la, tallaabo ka qaadi la, shuruucdii xukuumaddana markaasi fahamsiin la. Waa arrin aad iyo aad looga naxo in wasiir difaac isaga oo gobol ka mid a gobolada dalka ku sugan, gaar ahaan nin halkaasi beeshiisu ay ku badan tahay, in hadal kacdoon iyo weliba dagaal dhalin kara uu markaasi xilligaa halkaa uga dhawaaqo, isaga oo si jees jees leh beesha halkaa degtana markaa ku jeesjeesay. Carab weyn ayaa waqti xaadirkan markaasi ka dhalatay, dowladnimada dalkana saameyn togan iyo tobanba markaa ku yeelan karta. Waa arrin Dhibaatadeedu leh. Dhinacyo badan ayaa arrintan markaasi diyaariyey. Shax culus ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaysa. Xasan waa Xasan iyo weliba Xamsana mar walba waxa ay markaasi ku jawaabi lahaayeenna arrintoodu iyagu ma qorshaysno. Xiriiro toosa ayay wakiilada beesha caalamka markaasi la soo sameeyeen labada xafiis ee dalka, ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynuhu, balse waxay ku jawaabaan ayay garan waayeen mar haddii ay ka warqabi waayeen xubnaha waqti xaadirkan markaasi iyagu dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka in ay isku soo dhowaadaan iyagu diidan. Wasaaradahan ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laba shakhsi ayaa si weyn ugu horkeenaya nidaam walba oo ay xukuumaddu markaasi fulin lahayd, haddii ay noqoto isu soo dhowaansho, haddii ay noqoto Xasan iyo weliba Xamse wixii ay dalka u qabteen. Waxaa burburinaya laba shakhsi, waana laba wasaaradood. Wasaaradda koowaad waa ninkan Axmed Macalin Fiqi, wasaaradda uu ku magacaaban yahay ee difaaca. Wax allaala wixii laga soo shaqaynayay oo isku keenkeenid ahaa mucaaradka iyo dowladdu, saacado quro ayuu markaasi ku burburiyey. Kacdoon qabiil ayaana waqti xaadirkan markaasi ka dhashay, waxaana arrintan sababteedu leh xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkan sida barafka ka qabow xukuumaddiisu markaa isagu xakamayn la, shuruucdii xukuumadda wasiirada fahamsiin la, tallaabo aan ka qaadi karin. Axmed Macalin Fiqi, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan waa labada wasiir ee keliya war ka maqla ninkan Xasan. Ra-iisul wasaaruhu wax kasta oo uu markaasi soo jeediyo tallaabo ma qaadi karaan. Horey qoraallo ay iyaga iyo xubno baarlamaanka ka tirsan ay Facebooka isku weydaarsadeen, ra-iisul wasaaraha marka hore ka saara yidhi, way ka biyo diideen. Madaxweynihiyaa la soo hadlay, way ka saareen. Halkaas meesha waxaa ka cad in Xamse asal madoorsho uu yahay, waxba aan dhaqaajin karin. Arrintaas sababteeduna markaa waxaa leh in xukuumaddii isagu mas-uuliyaddeeda uu hayay uu xakameyn layahay. Dad badan ayaa arrinkan horey tooshka ugu ifiyey oo reer Puntland ah, laakiinse waxa waqti xaadirkan markaasi bannaanka yimid ayaa ah in Axmed Macalin Fiqi tallaabo aan laga qaadi karin. Mowduuca uu shalay ka hadlay iyo halka uu markaasi joogay laguma talagelin hadalkaas. Hadal siyaasina ma ahayn, hadal saameyn togan iyo tobanba ku reebay wadahadalkii iyo isu soo dhowaanshihii dowladda iyo weliba mucaaradka. Durbaba waxaa xiriir bilaabay xubnihii wakiilada beesha caalamka ee iyagu wakhtiga iyo juhdiga dadaalka ku bixiyey in dhinacyada toddobaadkan gudihiisa ay wada hadlaan. Laakiinse maxaa la wada hadlaa? Wixii oo idilba Axmed Macalin Fiqi ayaa burburiyey. Nidaamka xukuumadda ayaa waqti xaadirkan su-aalo badan ay dul hoganayaan, waxaana arrintan saameynteeda leh dhinacyo kala duwan oo xukuumadda markaasi ka tirsan. Axmed Macalin Fiqina waqti xaadirkan madaxtooyada ayaa looga yeeray. Xasan ayaana markaasi shir gaar oo albaabada u xiran markaasi la yeeshanaya. Waxa ay ka wada hadlayaanna waa arrintan markaasi soo korodhay oo wakiilada beesha caalamka markaa aad uga carooday hadalkii Fiqi uu markaasi jeediyey. Xubno badan oo mucaaradka ka tirsanna hadalkii Fiqi way ka jawaabeen, waxaana mucaaradka u hadlay Daahir Amiin Jeesow oo kooxda xisbiga Himilo Qaran laguna tuhmayo in Shariifka uu ka agdhow yahay ay warkan toos markaa uga jawaabaan. Shariifku xaalkiisu halkee ayuu markaasi saldhigan doonaa? Maxaa loo diyaariyey? Waa mowduuc kale oo gooni ah oo aan markaasi uga hadli doono warbixinadeenna iyo weliba wararkeenna dambe. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kiis weyn ayaan markaasi idinkaga hayaa, laakiinse waxa waqti xaadirkan markaasi soo kordhi kara ayaa ah in durbaba xaaladdu waqti xaadirkan ay meel halis ah taagan tahay, dalkii isgoys siyaasadeed uu markaasi taagan yahay. Xasan ayaana hore u shaaciyey xilligii 26-ka Juun markaasi la xusayey. Hadalkaas waa hadal sir ah oo madaxweynuhu uu ka fakaday, dad badanna waqti xaadirkan aysan markaa ku baraarugsanayn. Xaaladda istaraatiijiyadeed dhinacyada iyo weliba qorshayaasha waqti xaadirkan markaasi la kala diyaariyey, durbaba doodii ugu weyneed ayaa waqti xaadirkan dul hoganaysa dowladda iyo weliba xubno badan oo mucaaradka markaasi ka tirsan. Qorshayaal ballaaran ayaana waqti xaadirkan markaasi soconaya.
Shakhsiyaad badan ayaan xogo dheeraad ah markaasi idinkaga haynaa, laakiin warbixintan ma ahan. Warbixinta dambe ayaynu markaasi ku eegi doonaa, laakiinse waxay ku xiran tahay in aad markaa muuqaalkan meel fog gaarsiisaan. Xasan iyo weliba Xamse waqti xaadirkan dadkii iyaga ayaa iska horkeenaya. Haddii Xasan uu xukunka joogi lahaa xitaa, Mahad Maxamed Salaad ayaa fashilinaya. Muqdisho waxaa ka socda markaad aad markaasi u dhuuxdid, waxyaabo badan oo dowladnimada ka fog ayaa waqti xaadirkan markaasi soo baxaysa. Dadkii xorriyadoodii waa loo diidan yahay, afkii baajuuqda gabay. Dad badan ayaa waqti xaadirkan u xiran. Maxaad u hadasheen dowladdu? Maxaad u dhaliisheen? Arrin kale oo dhaqanka islaamnimada iyo soomaalinimada dhaqankeedaba ka fog ayaa Muqdisho laga soo warinayaa. Laakiinse waxaan rabaa inaan halkan ku soo koobo warkii Axmed Macalin Fiqi uu markaasi jeediyey. Wakiilada beesha caalamka aad ayay uga xumaadeen, waxayna soo jeediyeen in xilka qaadis lagu sameeyo Axmed Macalin Fiqi, uusan u qalmin waqti xaadirkan muraayadii dalka laga soo gelayay inuu isagu joogo. Muraayadii labaad waa tii ciidannimadii lagu ogaanaya Soomaaliya heerka uu markaasi taagan yahay. Axmed Macalin Fiqi arrin siyaasadeed kama hadli karo, ayay leeyihiin wakiilada beesha caalamka. Ninkan arrimaha ciidamada, dagaalka cadowga lagula jiro keliya haddii wax uu ka hadlayo, wasaaraddiisa shaqadeedu inuu ka hadlo ayay ahayd, ayay leeyihiin. Tanina waxa ay markaasi noqotay in istaraatiijadeedu iyo weliba biyodhaceedu lagu tilmaamo in dowladdu waqti xaadirkan fashil, fadeexad ay dhexda fadhido. Arrintaasna waxay keentay in durbaba dhinacyadu toos ay u soo bandhigaan qorsho ballaaran. Waxyaabaha markaasi soconaya istaraatiijiyad ahaan, dhinacyadu waxyaabaha ay kala diyaarinayaan, liis ayaa garoonka waqti xaadirkan markaasi la dhigay. Siyaasiyiin u badan, wariyaal ay ku jiraan, iyaduna xog kale oo dheeraad ah ayaynu warbixinadeenna dambe idinkula wadaagi doonaa. Laakiinse dalka waxa xilligan laga warinayo wax aad u qurux badan ma ahan. Siyaasadeeda fashilkeeda waxaa qaadanaya ninkan Mahad Maxamed Salaad lagu magacaabo, oo isagu doonaya dowladdii iyo shacabkii Soomaaliyeedba in uu markaa waqti xaadirkan iska hor keeno. Laakiinse warbixinadeennu waxay ku foogan yihiin sida dadka Soomaaliyeed lagula dhaqmo. Hase yeeshee waxaynu eegi doonnaa in xubnaha wakiilada beesha caalamka ma loo dhaga nuglaan doonaa waqti xaadirkan waxyaabaha dowladdu ay markaasi u jeedinayaan. Fadeexaddii ugu cusleed ayay waqti xaadirkan markaasi dhexda ka fadhidaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garoonkii diyaaradaha Aadan Caddana waa la marila'yahay. Siyaasi, wariye, qof kasta oo bulshada magac ku leh, su'aalo badan ayaa dul hoganaya. Hase yeeshee xubnaha wakiilada beesha caalamka haddii warkoodu la qaadan waayo, xaalku muxuu isku bedeli doonaa? 6 saacadood oo qurax ayaa markaasi xukuumadda iyo madaxtooyadaba markaa guud ahaan hay-adaha ay quseyso arinta kiiskii dhinacyada mucaaradka iyo dowladda la isugu soo dhoweynayay loo qabtay. Xasan waqti xaadirkan culayskii ugu weynaa ayaa Xalane markaasi ka soo koray. Waxaase arinta ugu weyn ee dhinacyadu waqti xaadirkan ay soo jeediyeen ayaa ah in Axmed Macalin Fiqi uusan dowladdu markaa kusii jiri karin, maxaa yeelay xaalkii iyo weliba wixii soconayay wax ka yar daqiiqada ayuu markaasi ku burburiyey, ayay yidhaahdeen. Arrintaas oo dadka Soomaaliyeed niyad jabkii ugu xooganaa markaasi ku keeni karta. Waxaase soconaya qorshayaal ballaaran, dhinacyada istaraatiijiyadoodu qaabka ay markaasi noqon doonto, waxa markaasi arrintan laga dhaxli kara iyo durbaba dhinacyadu kiisaska adag ee waqti xaadirkan la diyaariyey. Muuqaalo dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa, laakiinse muuqaalka noo like gareeya. Like-tu muuqaalka muddooyinkii ugu dambeeyey aad baad uga jiiftiin, aad baad waqti xaadirkan sida ay markaasi wax u socon karaanna arinteeda, fashilkeeda, qorshaheeda iyo durbaba idinku in aad markaasi qayb ka tihiin in Qoraansi Media halkan ay soo gaarto. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna like-ta u saartaan, usii share garaysaan. Xalay ilaa iyo weliba shalay dad badan baa nala soo xiriiray, aad bay noogu bogaadiyeen shaqada aynu hayno.
Laakiin kiisaska iyo warbixinada dambe aynu soo gudbin doono waxay noqon doonaan kuwo shacabka Soomaaliyeed u hiilin doona. Dowladdii fadeexad, fashil ayay dhexda ka dhex fadhidaa. Goordhow warbixinno xasaasi ah ayaad markaasi qaybta labaad ee muuqaalkeenna markaasi ku maqli doontaan, laakiinse muuqaalkan waa in aad markaasi fogaysaan, meel dheer aad markaasi gaarsiisaan, Qoraansi Mediana aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin, sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u laygaraysaan. Haddaba aragtidaada, Axmed Macalin Fiqi ma mudan yahay hadalkii uu jeediyey awgeed in xilka qaadis markaasi lagu sameeyo? Maxaase arrintaasi ka dhalan kara? Dowladdu ma ku dhici kartaa in Axmed Macalin Fiqi xilka qaadis lagu sameeyo? Muuqaalka laygareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.